Wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Maanta waxaan rabnaa bal inaan saadaalino, kow, aan saadaalino madaxweynaha soo socdo ee 2026-ka dalkan madaxweyne ka noqon doono inaan saadaalino. Sidoo kale oon tacsiyeyno nin u dhasha beesha Ciise Maxamuud oo asna dhibaato fara badan loogu geystay deegaanada Puntland, khaasatan magaalada Boosaaso, sida naloo sheegay. Ninkaasoo isna la bahdilay baan rabnaa inaan ka hadalno biidnillahi alkariim. Waxaan rabnaa inaan saadaalino qabaa'ilaadka Soomaaliyeed, musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya, maadaama Xasan wakhtigiisu gabagaba yahay oo hal sano iyo wax yar u harsan tahay, ummadda Soomaaliyeedna meesha uu geeyo aan garanayno. Ragga maanta tartamaya ee Soomaaliyeed ee u taagan madaxweynenimada iyo qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ee u taagan ee madaxweynenimada, ninka ka soo bixi doono qabiilka uu noqon doono ayaa rabnaa bal inaan qiimayno. Kow, waxaan ku bilaabaynaa in anigii rag iska reeb, beesha Mareexaan baa lagu bilaabaya. Beesha Mareexaan wax rajo ah oo ay madaxweyne ku leedahay ma jirto. Qofka keliya u sharaxan ee xilka soo qabtay waa madaxweyne Farmaajo, ayagii baa ku dhiban. Wax rajo ah ee intii yaroo haysteenna dhulku la galay, wax rajo ahay leeyihiin ma laha. Beesha Habargidir baa kuu soo hartay. Habargidir waxay la daalaadhacaysaa oo ay ku mashquulsan tahay doorashadii Galmudug iyo dhulkii dabdamiska iyo dhulkii danta guud ee dowladda oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku haystaan ayay ayaguna la daaladhacayaan. Ayaguna xilligan wax jaanis ah oo ay madaxweynenimo Soomaaliya u hayaan ma jirto. Beesha Isaaq baa kuu soo hartay. Ayagu Somaliland iyo waa goonay iyo mataqaanaa ku mashquulsan yihiin, ayaguna wax musharaxa oo dalkan ay ka qabanayaan ma jirto. Beesha Raxaweyn ayaguna waa iska dhibanayaal, ayaguna guddoomiyaha baarlamankay la daaladhacayaan iyo Koonfur Galbeeddii Baydhabo oo wax kala noqotay, maadaama uu Lafta Gareen meeshii qabsaday, Lafta Gareenna Baydhabo wax kale uu ka dhigay. Ayaguna nin walboo Raxaweyne wuxuu anqaltaagayaa inuu madaxweynihii Baydhabo noqdo, ayaguna wax rajay ku leeyihiin malaha. Beesha Abgaal Cismaan baa kuu soo hartay. Musharaxiinta taagan waa Cabdiqaadir Cosoble. Asagu wuxuu ku qancay walaashiis Khadiijo Cosoble oo laga dhigay muxuu ahaa wixii safiir dalka Beljimku ku qancay. Waxaa kuu soo haray Cadow Cali Gees, isaguna lacagtiisii wuxuu ku mashquulsan yahay. Beesha Abgaal waxaa ka soo bixi doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagaana madaxweyne noqon doono. Beesha Majeerteen baa kuu soo hartay. Ayadu waxay la daladhacaysaa hanka Majeerteen. Qofka Majeerteen maanta musharaxa keliya haystaan waa Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni oo musharax u ah waa ninkii dowladda Soomaaliya inuu la shaqeeyo diiday, waa ninkii dadka reer Puntland xasuuqay, waa ninkii dowladdan iyo tii ka horreysa mucaarad ku ahaa. Qof Soomaaliya oo yeelaya inuu madaxweyne u noqdo ama qof Soomaali ah oo cod siinayo Saciid Cabdulaahi Deni ma jirto. Sidaa la'adligeed beesha Majeerteen saasay qadka uga hartay, ra'iisul wasaaray baadi gobanaysaa, waayo dadka Soomaaliya caqliga ma la'o. Xasan markuu shila madaxweyne ahaa waa la shaqayn weyday, Farmaajo waa la shaqayn weyday, dee adna cid kula shaqaynaysa, cid ku dooranaysa ma jirto. Warkaaga intaasay ku egtahay baa lagu leeyahay. Beesha Dhulbahante iyo Hartiga yaryarka ah ayagu waxaana leeyihiin male, qaatimaa ka badan qaatimadooda iyagana la daaldhacaya firdhiyahooda, wax rajo ay leeyihiin male. Yaa kuu soo haray beelaha kale? Raxweyn waa sheegay, Diri waa sheegay, cid walba waa sheegay. Yaa haray marka? Wax damboo haray male. Ninka marka dalka xukumayo iyo maanta xisbiga faylka loogu jiro oo xitaa Fahad Yaasiin arjiga u soo qortay oo loo socdo oo ay Soomaali raadinayso oo ay Soomaali oo dhan rabto waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama dadka Soomaaliyeed waxaan u aragnay nin aabbihiina shiikh ahaa, awgiina shiikh ahaa, dalka intuu soo maro musuq maasuq, nacayb qabiil midna aysan ku jirin. Ninkaas sidaa la'adligeed dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay qaateen Sheekh Shariif Sheekh Axmed baanu wada qaadanay. Nin lacag haysta ma ahan maanta ama isle lacag ku siinaya ma shil ma haysto, laakiin ninka keliya dalka badbaadin kara waay. Xasan Sheekh Maxamuud baa kuu soo haray. Waa Cisle Xasan baa loogu quustay. Xasanna dhul boob iyo dad boob iyo dirin boob iyo dhul xalaash iyo balaayo iyo masaajid kaba la gal iyo waxa uu samaynaya waad arkaysaana, bahdil buu ummadda Soomaaliya u geystay, asaguna saasuu kugu daayey oo wax rajahu dalkan ka leeyahay ma jirto. Afartii wiiloo Saleymaana geesaha ka fadhido iyo asagaba dhulkii Soomaaliyeed haddii wax loogu tago, dhulka hantida guud, danta guud loogu tago, baaburo la sida, asaguna wax rajo uu leeyahay ma leh. Dhammaanteen marka waxaanu leenahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed aynu garab istaagno. MJ Oil wakhtigoodii waa iska gabagaboobay, ayagoo ra'iisul wasaare raadinayaan. Waxay la caraysan yihiin ninka ogaadin ra'iisul wasaaraha noqday.
Wax kaloo ay la caraysan yihiin ma jirto. Mareexaanna waxaa waaye isagu wax rajo uu leeyahay ma lahan. Hal musharax bay lahaayeen, musharaxina waa Farmaajo. Farmaajona waa la soo arkay. Mareexaan dhibta ku dhacdaa yaan intuu noo geystaan nagaga badan, isaguna Ilaahay ha salaamo yeelaan leenahay. Laakiin hadda waxaynu annagu raadinaynaa badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Waagi hore badbaado qaran been bay ahayd, maantay badbaado u baahan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu dalka qabsaday, Hawiyaa islaayey, Abgaal baa islaayey, Xawaadle waa ka hagaa fadhiya. Xawaadlan ka tegey, Xawaadle asaguna Hiiraan State yula daala dhacaya. Isaguna nin musharaxoo ka soo baxayo han Soomaaliyeed leh oo Soomaali hogaamin karo oo Soomaali isku keeni karo oo madaxweyne noqon karo ma jiro. Sidaa laadiga Majeerteenna maanta Saciid Cabdullaahi Deni baa ugu tun weyn. Saciidna ummadda Soomaaliyeed way aragtay, qof maanta lax ku aaminanaysa ma jirto. Barxadda Garowe ha iska jiifo, hadday ra'iisul wasaare helaan bay bure sidaan. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa, xaaladdu halkaasay maraysaa. Barxadda Garowe kuwana jiifaan, kuwana Farmaajo jeebka uga qaatay, kuwana waxay Beledweyne aryaha Hiiraan State aan nahay. Raxweyne Baydhabay ayadana Lafta Gareena wuxuu uga dhigay Baydhabo Cadan camal uga dhigay, qurux badan, qurux badan oo kaale iska araga inta ka dhigay bay dhammaantood qof walboo Raxweyne ah oo qaangaara macalshabskinkoodii wuxuu macalin guddoomiyaha baarlamanka saad madaxweyne uga noqon lahaayeen Koonfur Galbeed baa loo wada ordaya. Meesha wax kalay noqotay, meesha jannay noqotay, halkaasaa la wada aadayaa. Raxweyn halkaasii jirta, Digilna bartira buugga kuma yaallo. Ogaadeen ayagu ra'iisul wasaarahan cunto dhadhamiyaha ku filan intanaaba waxay ku tahay lagula qaldamay. Tanaana ma fahantay, tanaaba waxay noqotay meeshay wax geeyeen baa la arkay. Waad arkaysaana, mayd baa baktiyey iyo waa fakaday iyo waa joogay eega 18 milyan baa nahay. Faarax Macalin baa Maxamed Aadan Barre Ducaala Kenya fadhiye iyo Mustafa Cagjar Etoobiya la joogo iyo waxa waxooda dhan basaasin bay kusoo dhamaatay iyo dhaqan xumo. Ayaguna wax fursad ay dalka ku leeyihiin ma lahan. Dalkan ninka badbaadin karo ee Soomaali isku keeni karo ee Daarood heshiisin karo ee Hawiye heshiisin karo ee ummadda isku keeni karo waa ninka culammada ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa annagu madaxweyne noo noqonaya insha Allahu. Asagaana wixii dhiman oo ummaddan Soomaaliya ka dhiman u dhammaystiri doono, dowlad Soomaaliya loo dhan yahay soo dhisi doono. Waayo arag dalkan ka hirgeliyay in doorasho gudaheeda laisku doorto, degan, qabiil iyo qurun diiday. Haddii qabiil wax lagu taageeraya, Xasan Sheekh Maxamuud ilmaadarihiin diiday, dhaqan xumo diiday, akhlaaq xumo diiday, cay diiday, darro diiday. Ninkaasaan ummadda Soomaaliya waxba qabiil u taraya male. Haddii la rabo anta dalka Soomaaliya nabad ka noqdo, dowlad dhalato, Sheekh Shariif aanu garab istaagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanteen waxaan nahay himilo qaro, himilo qaran. Dhammaanteen waxaan nahay himilada, himilada noo soo socota dalkan, himilada aan wada higsanayno waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Himiladeennu waa Sheekh Shariif. Himilo qaran bay wada nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.